Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalkayga qaaliga, walaashayda sharafta badan, kuwan ma ku jirtaa nebigu uu tilmaami doono calayhi salaatu wasalaam? Kuwaan uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii aadan ku jirin, waxaad ogaataa inaad khasaartay, waxaad ogaataa inaad hoogtay, waxaad ogaataa adduunyada inaad joogtay inaysan wax qiimaa ku fadhinin, waxaad ogaataa in fi dunya waalaakhira aad khasaartay oo aadan ahayn qofkii, ma aragtay, yani qofkii noloshaas macnaha istaahil aadan ahayn. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Axmed uu wariyey can Abi Darda radia Allahu canhu wa ardaah: "Yowma alqiyaama ana awalu man yu'danu lahu bisujuudi yowma alqiyaama." Aniga waxaan ahay, buu yihi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu horeeya ee la amray in uu sujuudi doonayo maalinta yowma alqiyaama. Malaa'igtii iyo khalaa'iqtii iyo ambiyadii iyo umamkii oo dhan oo taagan ayaa nebiga loo amri doonaa calayhi salaatu wasalaam in uu sujuudo. Markaasaa sidaas lamid ah wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ahay qofka ugu horeeya ee la idmi doono inuu sujuudda ka soo qaado wejigiisa. Markaan sujuudda wejiga saa uga soo qaada," ayuu xabiibku yihi calayhi salaatu wasalaam, "markaan sujuudda wejiga saa uga soo qaada hee ayaa waxaa aan indhahayga ku dhici doona on arki doonaa ummadayda." Allahu akbar! Waxaan arki doonaa ummadayda. Markaan ummadayda arko ayaan dhinaca kale fiirin doonaa. Saa haddana waa ummadaydii. Xagganaan fiirin doonaa, haddana waa ummadaydii. Gadaalaan fiirin doonaa, haddana waa ummadaydii. Yaa Allah, yaa Allah! Asxaabta way fadhiyaan, way daawanayaan, way fiirsanayaan. "Yaa Rasuul Allah, seed ummadaada ku garanaysaa waaye? Seed annaga nagu garanaysaa, yaa Rasuul Allah? Ambiyadii kale ummadoodaa taagan, Nuux calayhi salaatu wasalaam ummadiisiibaa taagan, annaga seed nagu garanaysaa, yaa Rasuul Allah?" Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Guran muxajaliin." Waxaan ku garanayaa astaanta guran muxajaliina min aathaari alwuduu. Waxaan ku garanayaa, waxaan ku kasayaa ummadayda astaanta weysada ayaa ka muuqata. Allahu akbar! Kow, astaanta weysada ayaa ka muuqata. Waa calaamadaha ummadda nebigu Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu garan doona. Adiga astaanta makeupka ayaa maalin kasta kaa muuqata, adiga astaanta dhididka iyo gymka ayaa maalin kasta kaa muuqda, laakiin ummadda ahli salaadka ah astaanta weysada ayay priorityga koobaad siiyaan, iyagoo waxyaalaha kale ee naashnaashkooda iska wata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waxaan ku garan doonaa astaanta weysada, guran muxajaliina min aathaari alwudu ayaan ummadayda ku garan doonaa." Yaa Allah! Guran muxajaliina micnaheeda maxaa waaye? Waxa waaye qofka markuu fardo badan leeyahay, fardaha qaarkood ayaa saddex lugood oo wixii cadcad bay leeyihiin. Haddii marka ay fardo kale kaa dhex galaan, waad garanaysaa. Sidaas lamida ayuu garan doonaayo qofka mu'minka yowma alqiyaama waa ifaya, meelihii uu ka weysaysanayo dhan baa ifaya. Ilahina wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati." Allahu akbar! Maalinta waxaa arki doontaa oo iman doonta wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, iftiinku uu dhinac walba ka socda. Iftiin weysadaa iyo khayrka iyo nuurka iyo taacaadkaas, acmaashaas nuuraaniyada ayaa nuur u yeelaysa. Markaasaa wuxuu yihi xabiibku calayhi salatu wasalam, intaa keliyata ma aha, waxa uu yihi xabiibka calayhi salaatu wasalaam: "Kutubtooda ayaa gacanta midig laga siin doonaa, taana ku garan doonaa." Ka waran haddii adig kitaab gacanta midig lagaa siiyo? Soomada khasaarin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kutubtooda ayaa gacanta midig laga siin doonaa." Ilaahayna wuu tilmaamay fi lqur'aana, waxa uu yidhi: "Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih." Qofka kitaabka gacanta midig laga siiyo, qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, maalintaa farxad buu la boodboodi doonaa. "Haa'um iqra'uu kitaabiyah." War maanta profilekayga, look at my profile. War maanta profilekayga fiiriya, war waxa igu dhex qoran fiiriya. Aniga maanta waan guulaystay, aniga maanta farxadayda. "Iqra'uu kitaabiya," ii fiiriya, ila arka ordaya. Markaasa intay kale tahay ma aha, wuxuu qofku odhan doonaa: "Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Aniga waxaan yaqiinsanaa, aniga waxaan ku qanacsanaa in aan xisaabtan aan Ilaahay subxana wa tacaala qiima qiyaama aan la kulmi doono, in aan xisaabtan iyo la kulankan Ilahay ay dhici doonto. Aniga waaba usoo diyaargaroobayba. Adima u diyaargarooday? Qofka raba oo u diyaargaroobaya ee raba inuu kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, isla markaana wax fiican loogu qoro, hadda ayuu kusii qortaa. Right now, hadda ayuu wuxuu kasii buuxsadaa wanaagga iyo khayrka. Hadda ayuu Qur'aan iyo sadaqo iyo bishaaro iyo dacwo iyo iimaan iyo maaragtay maxaba iyo birulwaalidayn iyo salaa ayuu hadda kasii buuxsadaa. Waa qofka yaqiinsan inuu Ilaahay la kulmayo yowma alqiyaama.
Wuxuu oran doonaa: "Inii danantu anii mulaaqin xisaabiya." Markuu halkaa ay marayso ayaa Ilahay wuxuu oran doonaa subxaanahu wa tacaala qofka asaga ah: "Fahuwa fii ciishatin raadiya." Wuxuu ku noolaanayaa nolol aniga aan raalli ka ahay, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fii jannatin caaliya, janno anigu aan gacanteeda ku sameeyo sarraysana waa u geli doonaa. Markaasaa waxaa loo oran doonaa: "Kuluu washrabuu hanii'a." Allahu akbar. Midhaha laga gurta jannadana waa dhow yihiin, qutuufuhaa daaniya. Ilahay wuxuu leeyahay: maalmihii aad soo dhaafteen iska ilooba, nolol cusub maanta bilowda oo raaxaysta. Kuluu washrabuu hanii'a, cunow caba xaal degan ku macnaha noolaada oo raaxaysta oo farxaysta. Bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii tagay ee soo dhaafteen awgeed iyo wanaaggii aad soo samayseen maanta raaxaysta leeyahay. Waa sifada labaad. Kow maxaa nidhi? Weysada lagu garanayaa. Laba maxaa nidhi? Kutubtooda ayaa gacanta midig laga siinayaa. Saddex, walaalayaal, duriyadooda iyo tafiirtooda iyo awlaadooda iyo faamilooda hor socda. Allahu akbar. Ma ahan aabbo selfish ah, ma aha hooyo selfish ah maanta dhanba Netflix hor fadhida, YouTube-da ma aha. Waa hooyo awlaadeeda khayrka la doonaysa, waa hooyo awlaadeeda dugsiyada geynaysa, waa hooyo awlaadeeda qur-aanka baraysa, waa hooyo awlaadeeda ku dadaalaysa, waa aabbo faamilkiisa ku dadaalaya weeyaan. Markaasaa waxaa soo raaca yowm alqiyaama isaga iyo faamilkiisiiba way hor socdaan, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Duriyadooda ayaa hor socota. Intaa kelita ma ah, walaalkay qaaliga ah. Isla riwaayad kale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigana xawdkaan ku sugayaa, xawdka. Allahu akbar. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyika sharbatan laa nadma'u bacdaha abada. Ilaahay oo naga waraabi xawdka nebiga oon gooye biyo aan ka cabno oo intaa kadibna aanan weliga naga oomin. Allahu akbar. Gacantayda ayaan ku waraabinayaa, buu nabi alayhi salatu wasalam. Gacanta nebiga ayaa laga cabaya. Xawdka, xawdka ayaan ku sugayaa, buu yiri xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Walaalkayga qaaliga ah, hawlka iyo dhibaatada iyo argagaxa maalintaa jira intaa waa uu ka wen yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa soo hormarsada wanaagga: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, ina aladiina sabaqat lahum, kuwa ay ka soo hormartay intay adduunyada joogeen ayaa waxay soo transfer gareeyeen, waxaa ka soo horbaxay oo ka hor yimid alxusnaa, wanaag. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa ayagaa dhibka iyo howlka maalinta qiimaha jira waa laga fogeynayaa, buu yiri subxaanahu wa tacaala. Laa yasmacuuna xasiisaha, ma maqli doonaan oo ma arki doonaan howlka iyo dhibaatooyinka maalintaa jira. Ilah wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala, yani naftooda waxay jamatane way heli doonaan. Wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Jannadana waa ku waari doonaan, wax walbuu naftooda jamatane waa la siin doonaa. Intaa kaliyataa ma ah, buu ilahi subxana wa tacaala. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee maalintaa dhici doona iyaga ma argagaxin doono. Intaa keliyata ma aha. Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'ig baa la kulmi doontaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Malaa'ig baa kula kulmi doontaa haddaad qofka aan sheegaya aad tahay. Malaa'ig baa kula kulmi doonta haddaad tahay ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, kuwa sunnada ku dhaqma ee kitaabka Ilahay raaca jala sha'nuhu. Malaa'ig baa la kulmi doonta, buu yiri jala sha'nuhu. Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'ig baa intay kugu soo yaacdo salaamun calaykum bima sabartum kugu oran doona. Salaamun calaykum, nabadgeli korkaada ha ahaato, bimaa sabartum, sabarkii adduunkaad ku sabri jirtay, salaadaad ku sabartay, khayrkaad ku sabartay, diintaad kusoo sabartay, xijaabkaad kusoo sabartay, sabarkii daacaadka aad usoo sabartay, sabarkii aad macaasida ka soo sabartay. Salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar. Maanta meel.